Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkan waxa uu ka mid yahay casharada ereyda ahaa aynu ka qaadanayna Cilmi Academy. Halkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey, 10 important vocabularies, 10 erey aada muhiim u ah. Ereyga ugu horeeyo aynu cashirkan ku baranayno waa dawdle. Yes, dawdle, dawdle. Ereygan dawdle waa verb, waa ficil, waa qofkii inuu degdego ama uu dhaqs, yani sorry, yani qofku waa inuu tartiib socda, to move slowly. Yes, qof markuu tartiib socdo ayaa la yidhaahdaa dawdle. Yes, to move slowly. Oppositekeeda waa hurry, oo degdegid ah. Yes, for example, haddaan ku dhaho "Don't dawdle", yani tartiib ha cagajiidin waay, tartiib ha u socon, don't dawdle. Okay, I hope it makes sense. Ereyga labaad, dear. Dear, ereygan waxay isku dhawaq yihiin ereygii kale ahaa dear. Waxaan tan deardan waa qof qaali kugu ah, dear mother, hooyaday qaali ah, dear friend, saaxiibkii qaali ah. Deerdan kale waa deero, waa xayawaan ka mid ah duurjoogta. It's a wild animal, waxaana la yidhaahdaa deero. Deero, for example, I saw a deer yesterday. Shalay waxaan arkay xayawaanka deerada. Deero sawirkeeda waxaan jeclaan inaad raadisid si aad fikrad guud oga heshid. Yes, ereyga saddexaad waa denim. Denim, dharka dunta laga sameynayo way kala duwan tahay. Qaarkood waxaa laga sameeyaa nylon, okay, nylon. Qaarkood waxaa laga sameeyaa silk, qaarkoodna waxaa laga sameeyaa denim, waa dun adag sida jeanska camal. Dunta jeanska la yihahdaa denim. Yes, so simply waa un nooc ka mid ah dunta laga sameeyo dharka. Yes, ereyga afraad waa deprivation. Yes, deprive wuxuu ka yimaaday ficilka deprive. Haddii laakiin deprivation aad dhahdid, waa noun. Yes, waa for example qofka kan inuusan haysanin cunto, biyo, hoy, adi walxa aasaaska. Yes, for example, hadda Kenya gobolkan Waqooyi Bari aad baa looga dayrinayaa. Marka waxaan leenahay that area suffers deprivation. Gobolka Waqooyi Bari baahi badan baa ka jirto, hoy fiicanna ma haystaan, cunno ku filanna ma haystaan, biyana ma haystaan. They are deprived. Yes, deprivation marka waxaa la yidhahdaa markii meesha ay cunto la'aan, biyo la'aan iyo hoy la'aan, adigu nolol adag markay ka jirtaa la yidhahdaa deprivation. I hope you have understood that word. Ereyga shanaad waa despise. Despise, despise waa qofkiina hoos u eegtid, yes, ama inaad nacdid. So hate ayay isku micno yihiin. Wax marka aada u necab tahay, for example, qofka wuxuu ku leeyahay, xitaa qof kale maha, aniga Maxamuud ah, I despise lies. I despise lies, anigu beenta waa necab. Marka waxaan ku leeyahay I despise lies, beenta aad baan u nacay. I don't like it, I hate it. Yes, ereyga lixaad iyadana waa ereygaas kaaga dhow yahay, waa detest. Detest iyo despise waa isku micno, way iskaaga dhow yihiin. For example, I detest lies, anigu beenta waa necab. Marka detest iyo despise waa synonyms, waa laba erey oo isku micno ah. Okay, waxay kaloo la micno yihiin hate. Hate, hate iyaduna waa waxaad necebta. Ereyga toddobaad waa diaper. Diaper, diaper waxaa la yidhahdaa bahalkan carruurta loo xiro. Yes, mara yar waxaa jirto sida kastumiya camal ah, carruurta loo geliyaa markay yaryar yihiin, si haddii saxroonayaan ay ugu dul saxroodaan, haddii ay kaadinayaan ugu dul kaadinayaan. Hooyada markaa dhowti kaliya un maradaasay ka bixinaysaa, way tuuraysaa, mid kale ay u xiri. Diaper ayaa la yidhahdaa, diaper. Yes, sometimes waxaa la yidhahdaa nappy. Nappy, nappy waa British English. Nappy iyo diaper waa isku micno. So after some minutes the mother will change and then mid cusub bay ilmaha u xiraysaa. Yes, ereyga sideedaad ee cashirka aan ku baranayno waa dismount. Dismount, mount waa fuulid. Mount inaad faraska fuushid, gaariga inaad fuushid, baaskiilka inaad fuushid. Dismountna waa ka degid, inaad ka degtid, yani wixii inaad kasoo degtid. Waxay isku micno yihiin get off. Get off. Yes, for example, haddaan ku dhaho he dismounted the horse, faraskii ayuu ka degay. He dismounted the vehicle, gaariga ayuu ka degay. He dismounted the bicycle, baaskiilka ayuu ka degay. Soo ma aragtid? Yes, oppositekiisa waa mount. Mount waa fuulid, inaa wixii fuushid. Dismountna waa inaad ka degtid. I hope it makes sense. Good. Waa tirtirayaa. Ereyga sagaalaad aynu cashirkan ku baranayno waa dissect. Dissect. Yes, Dissect waa verb, waa wax inaad jartid. Iyo tusaale, liin baa soo qaadanaysaa, midida dhex marinaysaa, deedna laba dhinac bay noqon. Yes. And when I was in medical school, we used to dissect frogs. Haraha lagu keenayaa, deedna waad kala jaraysaa, deen si xubnihiisa iyo maqaarkiisa wixii aad u barbaratid. Adigu waa tijaabooyinka science-ka lagu sameeya, taas ayaa la yidhahdaa dissect. Yes, dissect. Lastly, erey isagan academia iyo waxbarashada la xiriiro waa dissertation. Dissertation, yes. Markii aad qaadanaysid shahaadada, waxaa la qoraa waxa la yidhahdo thesis. Thesis, tusaale, haddii aad PhD ga qaadanaysid ama aad qaadanaysid masterka, mowduuc baad baaritaan kusoo sameynaysaa, waad soo baaraysaa, deedna waxaad ka qoraysaa research. Researchkaasaa la yidhahdaa dissertation ama thesis. Yes. For example, she wrote a dissertation. Waxay qortay baxthi ama mowduuc ayay wax ka qortay. Kadib qofka markii mowduuciisa uu meel maro oo la aqbalo, shahaadadiisa la siiya. I hope.